Ninkii Haashim ahaa eed wada ogeedeen ee gabdhaha qarshay ee xaafadda Islii khalkhalka iyo amni darrida mataqaana u horseeday, ninkii maanta maxkamadda la keenay. Ninkii oo dhaashan oo qurux badan oo hadda arta adiga ninka maxildhibaan baa ma gurigiisu ka soo kacay yaa horta maanta yaa la keenay. Dadka maanta waxay soo weydiinayeen, war ninkeeda waxaan dhahay taariikh 2 maxkamadda la keenayaaye aaway? Horta ninka maanta maxkamadda waa la keenay, kiiskii waa la dhegaystay. Booliska markay keeneen laanta dambaarista waxay codsadeen mar kale in dib loogu dhigo. Maxaa markii hore waxaad ogeydeen ninkan markii la akhriyey eedeymihii loo soo jeediyey inay dhaheen muxuu laanta dambaarista intaan naguma fillo, maadaama aan 24 saac aan haynay, 21 beri aan u baahana. Waa la siiyey. Intii 21-kaa beri gudaheeda lagu jiray baaritaanadii ay wadeen laanta dambaarista DCI-da waxay soo saareen ninkan oo dembi kala geystay, haddana dil kale, dil kaloo weli aad u foolxun ninkan oo geystay oo gabar intuu jarjaray baca ku qaatay, hilibkeediina cunay, maraqiina cabay. Intaa markii la keenay oo baaritaanadii ay sii socdeen baa waqti ka dhamaada. Maanta marka waxay caddeeyeen, ay sheegeen, meesha ka sheegeen in ninkan horta asaga uu yahay ninka dhibka geystay, dembigaana uu geystay, horey u geystay, laakiin markii hore ay codsanayeen.
Adeer Hashin, Cabdicasiis Hashin, dee ma Soomaaliyan been u sheegnaa? Waa nin Daarood ah oo Mareexaan oo reer diini ah, laakiin annaga ogaadeen ahaan reer abtiya u nahay. Inaad ma Soomaaliyan been u sheegnaa, ma muslimiintana lugoynaa? Ma lugoyni karno dee aaba, ma garad. Wixii waa in xaqiiqda laga sheego, ma garad. Haashim ilaa
Xaqiiqda Haashim ma ahan Mareexaan.
Inaad Haashim wuxuu ka imaaday dhanka iyo wuxuu ka imaaday, maxaa la dhihi jiray, dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka Mareexaanka waa degaan.
Meeshuu ka imaaday Ogaadeenaa dego, Etoobiya ka imaaday.
Ma Etoobiya Mareexaanka waa degay, dhegayso de, dhankan wuxuu ka imaaday Mareexaanka. Marka inaad ninkaas nin muran geli karo ma ahan, dilaana qabiil ma lahan, laakiin annaga abtiya
Horta anaga midaan kuu sheegnaa. Horta haddii la rabo, horta si la rabo ha loo qaato, anyway sida doonaha ha loo qaato. Dhalinyarta ugu badan ee Nairobi wax ka disho waa tiimkaasow, waana OG. Weli lama sheegin qof Mareexaan ah oo qof dilay oo maxkamad la saarayo. Weli lama sheegin qof Mareexaan ah oo qof toorey ku dhufanayo. Anaga Mareexaan mar haddaan nahay, super powerna lahaan jirnay, super powerna dadka basooladii ku dili jireen. Hadda qof kasta oo tiimkaas ka tirsan haddii qof dilo, waxaa laleeyahay Mareexaan dilay. Sababta maxay tahay?
Bal meel ay tiimkaas oo qof ku dileen ii sheeg ba.
24 hours wax walba baanka Nairobi ka dhacay ayagaa geysto.
Haddii taasaa ku qaldan tahay, adigana ma rabtid nin Mareexaan hataa hadday habar meel ku dhuusto in waa Mareexaan la dhow ma rabtid. Adigana waxaa leedahay qofkii Nairobi wuxuu xaal geystabo waa tiimkaasoo hadday leedahay habarti dhuusto haddaan dhaw waa Mareexaanna, hadhow waa xanaaqaysid, waa gubanaysid macnaha.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa.